Yar guji hadda imika dadka waa dadka gaadho. Yaa miyir socona yar guji imika.
Saad arkaysaan waa degmada Dambal oo uu hadda soo gaadhay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Waxaad arkaysaan dhammaan dhalinyarada iyo ciyaartooyada ciyaartooyga kala duwan ee gobolka.
Wadii la socda.
Gaarka ma noqotaa? Gaarka ma qabtaa? Gaarka ma qabtaa? Waxaad arkaysaan dadweynaha oo si diiran u soo dhaweynaya una caleemo qoyan kusoo ruxaya ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi.
Waxaa sidoo kale soo dhaweynta ka qayb qaadanaya mootooyinka. Waxaa soo dhaweynta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ka qayb qaatay dhammaan dadweynaha kala duwan ee degmada, dhammaan dadweynaha kala duwan ee degmada Dambal.
Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan Bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweyntan qaaliga ah oo shalay iyo maantaba run ahaantii bulshadeennu ay u taagan tahay aan ugaaska ku soo dhoweynaynay. Marka culumayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka dhammaan iyo gaar ahaan ugaaska iyo waftigiisa la socday, salaamta qaali ah oo muslimku isku salaamo yaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa kadib, run ahaantii Dambal ahaan shacabkeennu waxaa naga muuqata shucuur aad u fiican oo run ahaantii inaan u xiisa qabnay ugaaska iyo waftigiisa la socdayba qaabkaan ku soo dhaweynay yaa markaa aad iyo aad looga muuqata. Marka Ugaas Cabdirashiid run ahaantii waxaan si dhiira leh oo qiimo iyo qaayo leh oo haddana isaga naftiisa uu ka arkay shacabkeenna, marka waan ku soo dhaweynay sida looga qayb qaatay. Haddana waxaan leeyahay shacabkeennii guul baan leenahay, si wada jir iyo si kalsooni ah dee nabadda inaan qaadanay oo nabadna noo keenay yaa halka nooga muuqata. Mar labaad baan haddana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka gudubnay oo guul ah run ahaantii Dambal inta badan waxay dadku u yaqaanaan meesha ugu dhib badan oo qabyaaladdu ay tagtay, dhiigga gashay shacabkeenna, oo meel marka dadku ayna marka ay isqaban karin, ayna ka soo noqon karin, oo meel dhib badan inay tahay. Wax kastoo horumar aan loo qabanin markii la weydiiyo ama meel aad tagto waxaa lagu dhihi war meel dhib badane, qabyaalad badane. Laakiin waxaa maanta buriyey qaabkan ugaaska usoo dhaweynay oo loo soo dhaweeyey ayadoo Ciise iyo Samaroon aan la dhihin, sida wadajirka ah oo aad u soo dhaweysaan. Marka ugu horreysa haddana waxaan leeyahay guul, waa tallaabo fiican oo aad horumar ah. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaanu nahay doorashadii. Run ahaantii shacabka Dambal waana ku ammaanaynaa, wayna ku ammaanan yihiin in ay sidaa ugu soo adkeeyaan wadajirnimada. Oo Ilaahay waxaa la yidhi horta salaada midda masaajidka jamaacadda lagu tukado iyo midda gaargaar loo tukado waxaa ajir badan salaada jamaacadka lagu tukado, sooma? Marka wadajir waxa ku qabsada sida nafteedana marka saasay u fiican tahay. Ilaahay wixii aan ka barino isku imaashada nafteeda, haddaa caloosha lagu ay bugto nafteeda, isku imaashada Ilaahay wax badan buu noogu dambi dhaafi karaa. Marka waa arrin aad u fiican, guul ah. Ugaaskana waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo duceeyo. Waxyaalo meeshan waa uu soo arkay u tilmaami mayno, marka wax badan aan ka rajaynaynaa jirta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama cadceed la jooga, ugaasaan kusoo dhaweynayaa khudbad gaaban inuu noo soo jeediyo marka.
Farxaddaan ku horeynayaa waxa ii farxada nasiibka aan yeelanay maanta ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi aan u yeelanay anagoo wada jira. Taadaan ku horeynayaa. Waxaan dabeeye soo dhaweynayaa ugaaska, Ugaas Cabdirashiid. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa degmada Dambal. Soomaalida taalla maanta kama koobnaa Ciisiya Samaroon, waxa weeyi waa Soomaali weyn maanta. Waxaan u mahad celinayaa Soomaali weyntaayoo dhan siday u soo dhaweysay ugaaska, midnimaday ku soo dhaweysay waa waxaana la ilaabi karin. Taasaan u mahad celinayaa. Waxa weeye waxaan hal ducaa u marayaa anoon khudbad badan sii yeelanayn. Ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, waxaan u celinayaa duco kaan la ilaabi karin. Waxaan leeyahay ugaaska cimrigiisu ha dheeraado, ugaaska cimrigiisu ha dheeraado, carruurtiisu ha badato, ugaas nabad ha noqdo, kii nabadda tolayay ha noqdo, kii balaayo meeshay ka dhacayso kolkuu tago baktiinaya Allah inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tihiin reer Dambaleed, aad iyo aad baan inuugu mahadnaqnay. Bal annaguna ujeeddada macna aragtida iyada ayaan ka yar hadlaynaa. Dee shacabkayga wanaagsan inuu nibadaan ka aragnay. Boqor waaya maqnaayo Boqor waaya maqnaayo baladkeena ka raagayga booqanayo dadkiisa, booqanayo dadkiisa. Shalay goor barqariya dambal beelaha yaala bilad geesi ku qaatayo barbaaraad u ciyaartiyo ubaxay ballansheenoy barbacaynu xidheeno bishada isbarbar taago isku beegay dhawaaqayo barxadaanu sugaynayo hibadaan baryayeynayo beledkeed ku maqnaydiyo basal looga dhaweeyayo kalgacayl nagu beerayo. Basal looga dhaweeyayo kalgacayl nagu beerayo beledkaan arkaynayo bini aadamka joogaba ballantii laga yaabayo ruuxba ruux bixiya Ilaahay isku baleeyey mabacday rabbiyeena bagooda isku salaaxay barxad meel ku wadaagay barkeedii wada soofshaydaan boqol jeer mahadsaayo. Nabadu waa busta diirano ka macaan boga hooyo, ka macaan boga hooyo, waa waxbaahi dabooshay intaasoo bad qabto ninba baydka u seexday ka baraarugi weydayo barqacaana wadaagtay bulsha waa iga su'aale baawar ma ilaahayno. Bulsha waa iga su'aale baawar ma ilaahayno. Boqol weeyi xalaalaho xayay xaaraan baylkama quudano, xaaraan baylkama quuto ballantuu fuliyaaye Ilaahay ha bariyo ha ka baydha cadaabtiye waa ugaas barakaysane baryahay nagu raagayo. Waa ugaas barakaysane baryahay nagu raagayo. Sadankaa la isboobe nin kastoo la bograado dadniinka baloogayo baaranaayo dadkiisa kani waa boqol soone Ilaahay ha bariyo ha ka baydha cadaabtiye waa ugaas barakaysane baryahay lagu raagayo. Baxsanow nabigiibu salligiisa badsaayo inta bayde asmaadu boqol jeer akhristaayo bisinka carabkiisani sida baalka qur-aanka ugu dheehan bayaane Ilaahay ha bariyo ha ka baydha cadaabtiye waa ugaas barakaysane baryahay lagu raagayo. Bini'aadmi xaqiisana intuu badeedo bislaysuucii maayo baadintii u halaayo bisinka u qabsadaayo bilicdaan arkayniyo bilaantiis iyo nuurku maalinbood iyo caanaye hay lagu raagayo.
Marka hore waxaan salaamayaa ugaaska sharafta leh ee maanta dhashay iyo ergada sharafta leh ee la socotee karaamaysan ayaan salaamayaa marka hore. Marka xigta bulshada reer Dambaleed, maxaan ku dhaa, ama dowladaha, xubnaha dowladda iyo hooyooyinka, culimaudiinka, dhallinyarada, bulshada sharafta leh ee sida sharafta leh qiimaha leh usoo dhoweysay ee ugu tala gashay ayaan salaamaya. Salaan kadib waxaan leeyahay Mustafe, maxaan ku dhaa, Rashiid, Rashiis, Ugaas Rashiid, soo dhowow, soo dhowow. Reer Dambaleed uu ku soo dhoweeyey, soo dhowow. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxaan le waa soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Reer Dambaleed gamco furan, jacayl iyo kalgacayl bay kugu soo dhoweeyeen. Way kala qaybsanaayeen hadda intii hore, maanta way midoobeen. Nasiib baad leedahay, annaguna nasiib baan leedahay. Marka xigta waxaan leeyahay caafimaad qab iyo cimri dherer baan Ilaahay kuu barina. Caafimaad qab iyo cimri dherer baan Ilaahay kuu barina, barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaa rajaynaynaa ducadaadu inay kacdo oo Ilaahay au nagu barwaaqeeyo annagana. Inaad noo ducayso ood noo ducayso. Ergada sharafta waa intaas la socotana way karaamaysan tahay. Maanta doorashadu bini aadamku waxba ma waa tu maanta la bilaabo, berrina wax kale lagu hadlo. Tu Ilaahaysa iyadu sideeda weeye.
Labadii daawood ba halkaa cuntadii way isku darsadeen, ciyaartii way isku darsadeen, qaybgalkii way isku darsadeen. Waxaan leenahay noo duceey. Maanta Dambali waxa weeye meel kolka hore ka yar dambaysa dadka. Hadde waxa ugu wacanna waa wixii Soomaalida soo maray ee weliba in kusii hadhan, in weliba kusii hadha in ee kusii baabi'iyey. Allah iyagana ka qaado.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ummadda sharafta leh ee reer Dambaleed iyo maamulka reer Dambaleed, ummadda sharafta leh ee reer Dambaleed ee maanta fursadda qaaliga ah eena kasbi iyo ijtihaad lagu helin Ilaahay uu siiyey. Ya horta midaan faraxlana waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka tii ugu qaaya badnayd: assalaamu calaykum reer Dambaleed. Salaanka bacdi, waxaad kasbi iyo ijtihaadaan ku gaadhi weynay, horta fursad qaaliya inuu Ilaahayna siiyey. Waxaad ku hesheenna ummad wanaagsan baa tihiin. Annaga sidaad noo soo dhowayseen iyo shucuurtiina sidaanu ka hadlayno, waayo taqsim akhuuka bilxusni waalfarax, waxaad tihiin dadkii iswada dhalay. Sidaa la ajligeed maanta dabaysha caafimaadka ah eed maanta aad walaalo ku tihiin Ilaahay baa ini siiyey. Waxaanad ku hesheen fadligaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roobleh, Ugaas Doodi iyo waftigiisa. Ilaahay si lama filaan ah uu iniigu keenay ee taa mahad ku qaata. Waxaana taatu kalena ku hesheen ugaaskeennii kale Mustafe ee ugaasyadii ugu dhalin yaraa ee mutacalimiinta ahaa ee yacni maaragtay suruufta damaanka hayna shar iyo shaashaba ka fogaa iyuu Ilaahay iskuukiin keenay magaaladani. Waa fursad iyaduna qaaliyaha. Ilaahay ku xamdinaqa oo ku shukriya. Sidaa la ajligeed waxaan ini leeyahay maanta wax iniga maqani ma jirto. Afalaa akuunu cabdan shakuuran, inaad Ilaahay ku shukridaan waxaa Ilaahay uu nii keenay hadiyaddaa ya oo ummadnimadiina had xajisataan ood qalbi iyo qowl had isa saamaxdaan ya uunbaa inii taalla. Ducadoodiina way iga dambaysaa aniga oo inii ducaynaya. Wax alle waxaad doonaysa niyadaad ku haysaanna waad helaysaan ee taana ku abshira. Anigu wax kale kaga bixi maaye, waan inii ducayne. Assalaamu calaykum waraxmat.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka u horeysa waxaan leeyahay Dambal ha noolaato, ha noolaadaan, ha jiraan, ha joogaan. Waxa weeye markaa Dambal leeyahay qof maaha, waa maamul iyo shacab labadaba waa salaamaya. Xukuumaddu way sii qaybsataa, shicibkuna wuu sii qaybsadaa, laakiin waktiga yar baan guud ahaan aan leeyahay noolaada, jira oo jooga. Waa mahadnaqii wafdiga suldaanka. Anigu haddii aan isa sheego, waxaan ahay qof ahaan Jiif Caaqil Shida Faahiya Cige, waxaanan ka mid ahay gandaha beelaha Jibriil Yoonis guddoomiyahooda. Taasina waxaan ku salaamayaa anoo gandii Jibriil ka salaam. Alxamdulilah. In yar waxaan ku dari ugaaskii iyo suldaankii iyo caaqiliintii iyo cilmigii weeye wafdigu intuu ka socdo. Ilaahay unbaa laga helay intaa. Waxaan leeyahay wakti baa socda laydh labadan beelood ee anigu aan midig ahay, abtigayna bidix yahay. Aniga dhinacana way dhal, dhinacana waa ka dhashay. Ugaaskii Ciisaha raggii Saylac ku soo dhoweeyeen hawgaa Mustafa Axmed Ibraahim Wacays, maantana ku aan adeeru ahay aan doortay oo suldaankii guudna alla keenay beelaha Gadabuursi oo wada jira halkan idinku yimid. Taasi waxa weeye waxa aan isku nahay iyo laydha socotoo ah. Madax baynu lahayn shalay, laba ugaas baynu kala lahayn, Ugaas Xasan iyo.
Saara dadka uu ku hadhayna Allaha ka saaro, Allaha ka saaro kuwa uu ku hadhay. Idinkana waxaan leeyahay oon idinku ducayn Dambaley, anigoo 70 jira waa ii kow cagahayga inuu soo saaro Dambal, taasina farxad gooni ay gelinaysaa. Soo maydaan garan? Waxa weeye aan isugu waxaan leeyahay waqtigaa igu yaray, waxaan jeclaa inaan saacado badan idiin ducayno, hadalno, wax walba sheegno. Waxaan se leedahay habaar waa dhimo, ducada waa noolow noolaada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha inagu abuuray inaan Islaam noqono. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale oon u mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan ku salaamayaa reer Dambale, anigoo magaca Dambaleed ku hadlaya iyo magacayga gaarkaaba iyo beelaha dhammaan dega beesh ee Dambal labadeeda dhinac oo dad walaala ah, Ciise iyo Gadabuursiba dad walaala ah oo wada dhashay ah. Waxaan ku soo dhow, waxaan u bishaaraynayaa in uu shalay yimid oo aada ugu faraxsanahay Ugaas Mustafe, maantana uu joogo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Sidaa darteed reer Dambaleed waxay leeyihiin nasiib dheeraad oo aad u badan bay leeyihiin. Horta ha u mahadnaqaan Ilaahii makansiiyey inay labaduba halkan ku kulmaan. Marka xiga anugu khudbad dheer ugama baahni, waxaa ergada ayaa ka hadli doonta ugaaska iyo salaadiinta. Marka intii halkaa markaan ku dhaafo, waxaan mar labaad ku celinayaa inay xajiyaan walaalnimada, wada noolaashaha, nabadgelyada, horumarinta. Intaabaan aad ugu dardaaraya, intaasaan aada ugu dardaaraya. Aniga khudbadayda intaas ma dhaafinayo, halkaasay ku joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maaragtay ugaaska meel walba la socday, bal inuu taariikh yaroo gaaban inuu nooga yaro sheekeeyo kadibna ugaaska waxaan dooni doonaa suldaanka, kadibna ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan mahad u jeedinayaa maamulka degmadan aan maanta joognay Dambal iyaan mahad u jeedinayaa sida sharaftale noo soo dhaweeyeen. Shacbigaan mahad u jeedinayaa. Dowladda kililka shanaad baan mahad u jeedinayaa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan mahad u jeedinayaa sida sharaftiya karaamada leh eena noogu soo dhaweeyey. Waa dalkayagii, waa dadkayagii. Waxaan u nimid sidii aanu ka filaynayna waan ka helnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib waxaan halkan ka sheegayaa in yar oo socdaalkan saddex qaybood ayuu ahaa ugaasku. Mid wuxuu ka soo bilaabmay Addis Ababa, wuxuu ku dhammaaday Boorame. Midna wuxuu ka bilaabmay Boorame, Saylac, Lughaya, intaas ayaan ku soo barnay. Kii saddexaad wuxuu nooga soo bilaabmay Dhar Wanaaje ayaan haddana dib uga soo bilownay. Degaankan oo Barre ilama Dhar Wanaaje ilama degaankan baan ku maraynaa. Waa alxamdulilah, maanta waa noo sideed baan u malaynayaa intaan degaankan ku dhex jirno. Sidaa aan halkan kaloo kalena si lamid ayaan kala kulmanay dhammaanba intaan degaanadaan maraynay dhulkayaga. Ugaaskuna wuxuu ujeedadiisu waxay ahayd si uu u soo barto dalkiisa iyo dadkiisa, ducana uu geynayey. Anigu waxaan ka soo jeedaa kolley degaanka Lughaya iyo Saylac, Awdal iyo Salal. Salaam baan iniga sidaa, kalgacalnimo, walaalnimo, ininkuna iga guddomay intay nagu salaam baa layidhi dadkayaga. Weliba waxaa ii mahadoo intaa ii dheer, labada qayboodba waan ka dhashay. Toddoba awowaan Ciise ka soo jeedaa. Dee aabbihiinii hooyadii midkee la cadaabaa barreed Dambaleedo.
Nahay ma haysano waxaad haysatiin, waan aragnay dhakhtarraa meel walba ka dhisan, iskuullaa iniga dhisan. Waar qoriga dhiga oo horumarka qaata, wadajirku qaata, midnimada qaata, wax wada dhashaa tihiin, layna kala kari maayo. Ilamaa aadan halkaaba ku wada abuurnay. Wax yar iska tuura, dad wada dhashaanahay, Allah ina barakeeye. Gayaankii hore toddobaad bay ka soo dhalay Ciise, halkii ku noqda. Warguurkii soo celiya, waxqabashadii soo celiya. Labadeenna ugaasna waa mid, Allah ini barakeeyo. Waktigaa nagu yara, annagana waa noo ducaynaysiin, ininkana waan inii ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahayna abuuray, inaga dhigay dad islaama, maantana halkan inagu kulansiiyey, aynu wada joogno halkan oga maamul, shacab, madax dhaqameed iyo waftiga aan la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga haddaan ka bilaabo inta abwaabaa dararka ka gabiyey, nabadda wuxuu ku mataalay tabaga hooyada ka macaan. Yacni wax kasta waxa ka macaan waalidku dhalay, wax kaloo dhashay boga hooyada, nabaddaa ka macaan buuri. Waa run. Markaa aniga Xasan, markaana hooyaday waa daanta, aabbahayna waa daanta. Markaa hooyaday may way noosha, 5 habeen baa ka soo maqnaa oo waftigaa ugaaskee barakaysan la socday. Haddana waan xasuustaa habeen walba. Waxaan idinka Ilaah idinka horeeyey nabadda waxa ku yimaada horumarka. Haddaanu wada jirjirin horumar ma jiro. Haddaanu nabadi jirin waxba lama qabsado, waxbarasha ma jirto. Haddaanay nabadi jirin mashaariic lama samaysto. Nabadda Ilaahay idinkarasiya halkaa kor uga sii qaada. Haddaan ku noqdo beesha Ciisiya Gadabuursi.
Marka u horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa qaybihiina kala duwan ee bulshada ee halkan iskugu yimiday, hadday tahay reer Dambaleed, hadday tahay dowladda sare ilaa ta ugu hooseysa tabaxe, iyo hadday tahay bulshadiina kalena. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Dambal maanta igu horeysa, aniga maalinta igu horeysa weeyi. Horta markii igu horeysay deegaanka ay ku taalaan aad iyo aad baan uga mabsuuday sida uu qurux badan yahay, sida ay cimiladiisu u tahay cimilo dhexdhexaad oo bini'aadamka u wanaagsan lagu noolaan karo. Magaalada walaalayaal, aad baan uga mabsuuday meesha qurux badan ay ku taallo, inkastoo ay tahay xilli jiilaala oo aanan roob ku soo dhawaadin. Deegaan qurux badan weeyi. Waa deegaankaa la sheegay inay afar wada soo gasho. Aayaha dambe mustaqbalka insha Allah magaalada waxay noqonaysaa magaalo potential muhiima oo aada u horumari doonta. Marka wadooyinkan insha Allah way furmi doonaan. Dhulkan ay ku taallina deegaan wanaagsan oo dhaqaalaha ku fiican weeyi. Taa markaan arkay dareenkaas wuu galay. Waxaa dareen fiican oo qurux badan i siiyey sida aan kala warka lahayn ee quruxda badan ee aad shalayto caruur iyo ciroole, horweer iyo mudanayaalba iyo dowladduba aad noo soo dhaweyseen waftigayada ee aan kala warka lahayn ee quruxda badan oo aad noogu soo dhaweyseen idinka. Aad shalay noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baa walaalayaal uga mabsuudnay. Waxa kaloo aan ka mabsuudnay iyadoo aad ku taalleen meelaha ay qabiilooyinka Soomaaliyeed iska soo gaargaaraan oo had iyo jeer ay xulufad ay cillada ka aroormaan had iyo jeer, iyadoo ay jirto aad meelahaasoo kale ka mid tihiin, haddana sida wadajir kale ee quruxda badan ee shalayta aad u wada qabsateen xafladiina oo aan anaguna ku ducaynay, idinkuna jeclaanay,
Waxaa ku nool xilligan hadda aan joogno 6 bilyan oo bini aadama ku nool baa la yidhaahdaa qaaradaha adduunka oo dhan. 6-daa bilyan oo bini aadamka qaaradaha adduunka ku nool waxay isugu dhow inta ku nool meesha la yidhaahdo Geeska Afrika iyo horta isugu dhow. Inta Geeska Afrika ku nool haddana waxay isugu sii dhow Soomaalida, haddana isugu sii dhow markay gaargaar sii noqoto. Soomaalida marka ay sii noqotona dee qabiilba qabiil buu ugu sii dhow yahay. Labadii nin qabiila halka wada degan baa runtii marka cilmiga iyo diinta iyo degaan wax walba la eego isugu dhow. Laba qabiil oo waxaa tihiin runtii walaala baa tihiin. Haddaan in yar maxaan ku dhahaa idinku yara noqdo, labada sheekhi aad ka soo jeedaan meesha ay ku nool yihiin waad la taqaani baan maray, meesha ay ku aasan yihiin waa gobolka Ceerigaabo wey, meel aad iyo aad isugu dhoweyn. Waxaa la yidhahdaa Dubkax iyo Xiis meel la yidhaha eriyada weeyaan. Halkii waxaad ka garanaysaa muddadii raggaasi ay meesha ku noolaayeen ama ay yimaadeen inay 99% waxay u dhowdahay raggaasi ay walaalahaayeen, inay raggaasi haddayna walaalahayn ama ilbaadeer ahayn ama ay ahaayeen rag wada socdeen meesha wada yimiday oo sidaasoo kale magaalada Dambaleed mar ku wada noolaa, cid iska xigtaana aanay jirin. Bini aadamku wuu is riixriixaa. Si aan ku soo riixanay aan labadeena qabiil ku soo degnay eeriyadani, Ilaahay baa horta garanaya, taariikhdeeduna aad uma qorna. Waxaase hubaana in ay labada sheekhna ay walaala ahaayeen ama ilbaadeer ahaayeen.
Dhammaan walaalayaal reer Dambal, sida niyadda leh marka horeysa waxaan salaamayaa gudoomiyaha Dambal, madaxda dhaqanka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan salaam ballaaran ayaan dadweynaha iyo dumarka iyo carruurta iyo ciyaal iskuulka, ciidamada, dhammaan amniga, dowladda deegaanka Shineele iyo kililka shanaadba waan salaam ballaaran baan usoo jeedinayaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad ilaa shalay aad noo soo dhaweynayseen, soo dhaweyn qaali ayaad noo muujiseen. Taasina waa walaalnimada. Halka keliya hadoo meel keliya aad ku wada qabateen xafladdii ayaan aad iyo aad ugu faraxnay. Taasna waa horumar laynaga filayo in dadkii walaalihii ay meel keliya ku wada qabsadaan ayaan Ilaahay ka barnay. Waa horumar dhaqankii oo aan lahayn oo soo celinay, waa horumar la gaadhay. Horumarkaasna Ilaahay noo sii wado, Ilaahay noo sii wado horumarka. Ilaahay Ugaas Mustafa maalin dhaweyd uu halkan yimiday, uu ka duceeyey, anna maanta waa nii ducaynayaa. Ilaahay ummadda walaalaha, Ilaahay midnimo kolba kaayagii joogo unbaa halkan ka ugaasa. Walaalayaal, Ilaahay waxaan barinay Ilaahay quluubta ummadeenna Ilaahay ha mideeyo, midnimada Allah inoo xoojiyo, Ilaahay awlaad khayr la Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan barinay inuu Ilaahay caafimaad ina wada siiyo, qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay gacanta midig ka siiyo. Ilaahay awlaad khayr lana Allah ina siiyo. Horumarka jidadka, Ilaahay jidadkana Allah inoo dhib yareeyo. Annaguna dadaalkayaga waan walaalayaal wadaynaa, hadda socodkaan ku jirnaa, insha Allah waan dadaalaynaa. Allah ina barakeeyo. Reer Dambal barakaan inagu ogahay, khayr badan Allah ina siiyo, Ilaahay wanaag badan Allah ina siiyo, walaalnimada Allah inii xoojiyo, Ilaahay qalbigeennana qalbi midaysan oo walaalnimo Allah inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah aqbal.